Gabiley waa caasimadda gobolka toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gabiley waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu taariikhda dheer geyga Somaliland iyo Geeska Afrika, sida magaalooyinka Saylac, magaalada Berbera iyo magaalada Camuud, oo lagu qiyaasay inay magaalada Gabiley jirtay in ka badan 300 sano. Gabiley waxay ku caan tahay gobolka cagaaran oo ay soo saarto in ka badan 85% dalagga beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Gabiley waa xarun ganacsiyeed istaraatiijika oo saaran waddada Berbera Corridor oo isku xidha magaalo xeebeedka Berbera iyo kastamka iyo suuqa ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland oo ku kala yaala magaalada Wajaale iyo Kalabaydh. Gabiley waa magaaladii uu ka soo jeeday abwaankii iyo halabuurkii ugu caansanaa geyiga Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariistee Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacadde, oo ereyadii uu tiriyey Juun 26-keedii 1960-kii, maalintii ay Jamhuuriyadda Somaliland xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska, ilaa maanta la xuso, oo ereyadii ay ka mid ahaayeen: "Sarreeyow ma nusqaamo, aan siduu yahay eegnee, ka nasiib ka nasaar." Sannadka 2024 waxaa nasiib u helay inaan booqdo, wakhtina ku qaato magaalo madaxda gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada sida Arabsiyo, Allaybaday, Togwajaale, Kalabaydh, Agabar iyo Ceelbardaale. Waxaan soo arkay gobol hormaray oo muujinaya isbedelada la taaban karay Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay 33-kii sanena soo dhaafay. Gaar ahaan 10-kii sane ee ugu dambeysay, magaalada Gabiley waxay noqotay caasimad hormartay oo tartan kula jirta caasimadaha Geeska Afrika, oo muujinaysa dib u dhiska iyo dib u habeynta ballaadhan ee lagu sameeyey kaabayaasha aasaasiga ee saameynaya bulshada gobolka Gabiley, sida biyaha, waddooyinka, iskuullada, Waxaan kula kulmay magaalada Gabiley shacab xadaarad muujinaya oo diintooda, dhaqankooda iyo taariikhdooda ilaashaday, oo aqoon iyo horumar hiigsanaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Dee liketa, subscribe-ka iyo commentiga ha nagala bakhaylina. Barnaamijyadii hore aan idigu soo duubnayna soo daawada, kuwa aan soo wadnana notificationka furta sida idii soo gaadhaan. Mar labaad aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa inooya aragti dambe.